Qaaliga ah oo aan u helnay inaan ka qayb galno dooda dastuurkeedna qaranka Soomaaliyeed. Adduunku wuxuu ku nool yahay sharci. Haddaan ummadi sharci ay leedahay adduunka kula heshiin ama meel loogu soo hagaaga aan la garanayn, waa ummad aan jirin oo aan sumad lahayn oo aan lahayn awood iyo dowladnimo ay ku muujiso jiritaankeeda iyo xuduudeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda. Waa muhiim marka qof kasta oo muwaadin ah oo soo gaaray qaangaarnimada xilligan inuu ka faa'iidaysto fursadda dastuurka, afkaartiisa ku daro, taladiisa ku kordhiyo. Gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay dadka waaye aragga ah ee Soomaaliyeed ee xogogaalka u ah dowladnimada ee ka qayb galay oo Ilaahay ka qaybgeliyey fursadda inay dowlad Soomaaliyeed kusoo dhex korto, isla markaana la kulantay dowladnimadii Soomaaliyeed oo baaba'day, noqotay qaxooti dibadda ku nool, dabadeed soo aragtay dunida waxa ka socda iyo waxa ka jira. Wax badan oo waxa iga buuxa khibrad iyo waayo aragnimo ah oo aan jecelahay mar walba inaan la wadaago dalkayga iyo dadkayga. Waxaan aada iyo aada idinkagala dardaarmayaa inaad ku fikirtaan Soomaaliya in qof kasta ay mas-uul ka tahay inay dib u soo noqoto. Way soo noqotay inay sharaf iyo xuduud iyo karaamo iyo dastuur iyo qiimo yeelato. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa wax aynu samaynayno mar walba oo xataa ay wax naga qaldamaan, laakiin dastuur la'aan ma noolaan karno, wax ma qaybsan karno, isma aamini karno, dowlad ma noqon karno, mana garan karno jihada aan u soconno. Jahawareer marka nagu filan waa soo marnay, dhibaato nagu filan waa soo marnay. Waxaan u baahannahay inaan kaga gudubno geesinimo, dadaal iyo in Soomaaliya waxa la yidhaahdo adduunka ay ka jirto. Haddii annagu aan u dulqaadan weyno, isu sabri weyno, waxa naga dhexeeya cid noogu dulqaadanaysa ma jirto inayna dhacdo, cid noogu dulqaadanaysa ma jirto inay waxay rabta naga samaysato, waayo annagaa gabnay kaalinteennii. Dunidu waxay ku nooshahay sharci. Waxaan haysanaa waddan qani ah, waxaan haysanaa dhul iyo bad iyo webi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo neecawdeeda oo keli ah aan la heli karin. Waxaan kula noolaan karnaa dhulkaas oo aan ku jiri karaa magaceennu inaan sharci iyo dastuur yeelanno. Haddaynaan sharci iyo dastuur yeelan, xuduudaha nagu teedsan waxaa ku nool in ka badan 300 oo milyuun. Waxaan nahay annaguna ummad tiradoodu ay yar tahay marka loo fiiriyo dadka ay la nooshahay ee adduunka jooga ama deriska la tahay. Haddaynaan sharci ka yeelan soo gelitaankooda, haddaynaan dastuur ka yeelan waxa aan ka samaynayno iyo sidaan u dhowrayno mandaqada adduunka aan kaga noolnahay, haddaynaan ahayn dowlad isdifaaci karta oo ilaashan karta waxeeda, ubadkeedana dhaxal u reebi karta, waxaan noqonaynaa bayla cirkeeda, dhulkeeda, baddeeda, webiyadeeda, macdantooda la boobo. Waxaan u baahannahay marka awoodda waxa noo yeelaya waa dastuurka. Waxa aan dowlad ku noqon karnaa waa sharciga. Inaan dastuurka horta aan xoogga saarno sidii aan iskaga dhaadhicin lahayn inay tahay mas-uuliyadna saaran. Waxaa kaloo aan mas-uul maaragta u baahannahay inaan ogaano in shacbigu cod yeesho oo qofka muwaadinka ah, qofka mas-uulka noqonaya, gurigiisa intuu ugu yimaado. Waxaa la yidhahdaa adduunka waxaa jira conferencing. Qofka raba inuu madax noqdo, hadduu rabo inuu madaxweyne noqdo, hadduu rabo xildhibaan inuu noqdo, waa aniga oo hooyo ah oo gurigayga jooga inuu igu yimaado albaabkayga, waa inuu soo garaaco, waa inuu yidhaahdaa: "Xaafaddan aad degan tahay maxaa dhibaato ah oo haysta? Maxaad la jeceshahay mustaqbalka ilmahaaga? Maxaad rabtaa in aan kuu qabto oo aan biri markaan baarlamaanka fadhiisto ama dalka aan xukumo aad igula xisaabtamaysaa?" Waa inaan u sheegaa anoo kursigayga gurigayga dhexdiisa fadhiya oon idhaahdaa: "Madaxweyne haddaad ii noqonayso, waa inaad sidaa samaysaa dhinaca amniga, waxbarashada waa inaad sidaa ka samaysaa, dhinaca caafimaadka waa inaad saas ka samaysaa." Waxaa jira hooyooyin badan oo da'da gaaray gabowga Oo aan lahayn haba yaraatee wax xaquuq ah, isla markaana aan lahayn ubad oo ku ilmo beelay dagaalkii sokeeye. Waxay u baahan yihiin dastuur damaanad qaada, dowlad damaanad qaada, ummad u istaagta inay ilaaliso dadkeeda nugaylka ah, hadday gaboobaan, hadday noqdaan dad maaragtay disable ah, hadday noqdaan dad caruur ah oo agoon ah ama rajo ah oo aan haysanin kafaalaqaad qaran aan haysan. Waa inuu dastuurku ka jawaabi karaa. Waa inuu qofka madaxda ii noqonaya oo baarlamaanka ii fadhiisanaya aan aniguna berri albaabka u garaaci karaa oo aan dhihi karaa: wixii aad iga ballan qaaday kama aadan soo bixin. Waxaa noo ballanaa berrito marka aad rabto inaad ku soo noqoto siyaasadda. Waa inaan u istaagi karaa oon dhihi karaa: no, kuma siinayn codkeenna haddaan nahay xaafadan dadka ku nool, waayo marka hore ayaad been naga ballan qaadda oo noo sheegtay. Ilaa madaxweyne waa inaan la xisaabtami karnaa. Jiritaanka qarannimada iyo muwaadinka waxaa ilaaliya dastuurka, waxaa dhowra dastuurka. Dastuurka haddaynan ku heshiin meel ma gaarayno. Maanta fursadda aan haysanno aan ka faa'iidaysanno, aan gelinno awooddeenna Ilaahay uuna siiyey iyo wakhtiga qaaliga aan haysanno, iyo Soomaaliya oo qarannimadeeda iyo sharafteeda iyo dastuurkeeda uu noqdo mid la dhowro oo adduunka ka hirgala. Aada.